Aad iyo aad, Daahirow, sii daa. Aniga halkaan fadhiyo, sii daa.
Iga qaadaysiine ee basool kol hadduu beeshii sacda gofeerta saca inta qaaday oo Siciid Cabdullaahi Deni agdhigay, ninkaas ay maadan yihiin, halkaasaan meegii mataqaan uga adkaaday. Marka falaqaynta gala mar hadduu Sacad
Aad iyo aad, halkaasa ka sii daynayaa. Daahir, horta soo dhawow. Daahir, wax badan waxaad u doodaa taariikhda Hawiye ama Erer Samaalaha u doodaa. Soomaaliya inta ay xorta tahay Daaraad baa maamulayay. Ninka calanka Soomaaliya sameeyey ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay qof walba profilka u saaran yahay uu iska daawado waa wiil Daarooda weeye. Taasaa marka waxay keenaysaa, Daahir oo Daaroodku inay yihiin sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Taa markaan kasoo gudbo, halgamada guulaystay baa tiri inaad maanta iskuullada qof kasta oo Soomaaliya marka uu dhasho halganka uu barto waa halgankii Daarood galay weeye ee uu u galay Ingiriis iyo Talyaani inuu ummadda dhexdeeda uu ka saaro. Sababtoo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale maanta taaladiisu meel walba ummadda Soomaaliyeed ama Ingiriis hadday noqoto meel walba ku taallo, waa wiil Daarooda weeye. Waa mida adigu ku faanto, waa mida anigu ku faano. Soomaaliya 91-kii markii lagu kala tegey ama la dhaho war dowladdii 21-ka sane hagaajinaysa yaa dumay, yaa dumiyey? SDF baa dumisay. Raggii kale ee iyaguna ka awooda badnaa SPM bay ahayd. Raggay Aadan Gebiyow iyo Bashir Bililiqo hogaaminayeen bay ahayd. Waa rag ogaadeena weeye. Dib markii loo soo noqday, ninkii ugu horreeyey oo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyadoo ah goof la baabi'iyey oo buugtii iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ba la dhacay, ragga dib u soo fadhiistay rag Daarooday ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii Villa Soomaaliya kursi Siyaad Barre dabadii ninka kursi dhigay ee la yidhi Siyaad Barre dabadii dab lama shidan, laakiin Cabdullaahi baa shiday. Cabdullaahi Yuusuf wey, waa nin Daarooda wey. Taariikhdu inay saa isu xusto wey. War Ingiriis haddii la dhaho SYL, SYL raggii ugu badnaa ee madaxda ah ee hogaaminayey iyo meeshii lagu asaasayba xarun Daarood bay ahayd. Raggii hogaaminayeyna xarun Daarood bay ahayd. Adiguna taariikhda waa midaad leedahay, waa mid anigu leeyahay wey. Taa markii laga soo gudbo, midii ugu dambeysay oo Soomaaliya baddeedii oo la iibsaday oo rag ay ku doorsaday tusay dadka inay dowladnimada wax leedahay ee ciidamada maanta Danab iyo magaranaysaa awoodda leh dhisay rag Daarood ay ahaayeen oo hogaaminay.
Waryaa Saahidow, Qolkaaga nimanku nagu caayayaan waa maxay, ina adeer?
Gabadha xidigta doolaha ragga caayayow anaa mudiin saarayna.
Yaa ku caayay?
Ina adeer, qolkaaga
Gabadha xil saaran, adeero. Gabadhaasi waa maanduulihii guud ee Ogaadeen wey. Gabadha xil saar.
Nimanku nagu caayaan anagoo hoos fadhina.
Waa kuwa inaad erow, inaad erey.
Niman baa caawa oo dhanna caayayey, maxaa khaldan?
Horta Miday inaanay mud wada saar dhammaantood.
Waa ku saaray, waa ku saaray, iska celi.
Soo dhow. Daahirow, haa Daahirow, taa markii laga soo gudbo, baddii Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay ragga soo celiyay rag Daarood ay ahaayeen. Raggii Hawiye ee joogay ee hogaaminayay Soomaaliya nin ka hadlay oo meel geeyey ma jiro maanta lagu xuso. Taasaa marka waxay kuweynay waxay kutusaysaa Daaroodku inay yihiin madaxda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed kala hagaya. Waryaa, meeshan haddaan Daaroodku joogin ummadda Soomaaliyeed waxay noqon lahayd meel baaba ah. Daahirow, adiguna taariikhda midaad leedahay wey, midaan aniguna leeyahay wey. Erer Samaalaan iyo waxyaalahan aad duuliso in adeero meelay ka jiraan iyo meelay ka doobiyaan toona ma jirto. Haddii TikTok dowlad laga noqonayo waa meesheeda, laakiin dalkiibaa loo noqonayaa. War maamul goboleedka maanta Soomaaliya ugu weyn ama maamul goboleedka ugu weyn waa Jubbaland oo dhammaystiran iyo Puntland oo dhammaystiran iyo nimankaa Reexan weyn oo ay Koonfur Galbeed u dhammaystiran tahay. Bal Irir Samaale maamul goboleed dhammaystiran oo ay leeyihiin oon Galmudug oon maamul goboleed iyo badh ahayn oo ma garanaysaa Darood iyo niman Hawiyuhu ay degaan, nimanka Mareexaanka, nimanka kale kasoo ay qayb ka yihiin iyo Hawiyaho qayba aan lahayn. Bal noo sheeg maamul goboleedyada dhammaystiran ay Irir Samaale leeyihiin. Taasaa lagaga baahan inaad meesha ka sheegto oo dhahdo maamulkaas iyo maamulkaasay leeyihiin. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Cid kasta oo Soomaaliya baa qayb ka ah dhismaheeda iyo maamulkeeda ayaa qayb ka ah, waana la kala degan yahay. Ninkii ugu horreeyey oo soo dhaqdhaqaajiyey in meeqaamka gobolka Banaadir ama Muqdisho meel la saara Farmaajo ah. Maalinku Farmaajo ka tegay cid dib u wada, cid ka hadlaysa, Daahirow, ma jirto. Taasaa marka waxay kutusaysaa Daaroodku inay yihiin dadka garanaya xuquuqda dadka ay ka maqan tahay iyo dadka xuquuqda u dhammaystira. Xasan Sheekh baa joogo. Maalinkii Xasan Sheekh, maalinkuu Farmaajo ka tegey, dib dambe cid uga hadlaysa meeqaamka Muqdisho ma aragta? Ma jirto. Cid ka hadlaysa dekada Hobyo in la dhammaystiro oo Farmaajo ninkii dhagax dhigay ahaa oo isagoo raba inuu dhammaystiro, cid dhammaystiraysa ma aragta?
Marka waxaan ku leeyahay dadkan dadka wax u tara, meel gaadhsiiya ama dhismo dowladnimad iyo Soomaalinimo wax u qabta, dhammaan cida Daaroodkaa weeye. Maanta dhul Soomaaliyeed haddii la qabto, ninka soo celin karaya ama soo qaban karaya waa nin Daarooda weeye. Haddii ciidamo qaran iyo nidaam dowladeed loo baahdo, ninka beesha caalamka ka iibiyey Soomaaliya waxa ay tahay dee deyntii lagu lahaa qayb dhan ka cafiyey nin Daarood u ahaa. Marka Daaroodku waa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Inaad lasma xaqiro. Haddii maanta dhaqaalo loo baahdo, ninka 10 milyan, 20 milyan, 1 bilyan dhigi kara waa nin Daarooda weeye. Nin Irir Samaala oo intaa dhigi kara ma jiro. Hadda waxaa laga yaabaa Irir Samaalahaas inay ku jiraan Gaadsan iyo Surre iyo Dir iyo wax aan meelay degaanba la garanayn. Marka Daahirow, lagaa helin bal dhaqaalaha, haddii xagga dhaqaalaha loo aado, noo sheeg Hawiyuhu ama nimankan ee Irir Samaaluhu TikTok ka duuliso dhaqaalaha ay maanta hayaan. Haddaan waqooyi tagno, nimanka waqooyi dega oo isku duuban, oo hadday Ciise noqoto, hadday Samaroon noqoto, hadday nimanka Isaaq noqoto, nimanka luuq yar ku xareeyey waa niman Harti ah wey, waa jifo yar oo hoosoo Daaroodka oo ka mid ah. Maanta waxa maxkamadaha adduunka laga doodayo ee lagu hayo Daarood baa sidan sameeyey, Harti baa xaggan maray, xaggan maray, waa jifo yaroo Harti ah. Bal noo sheeg marka meesha awoodda ay Irir Samaaluhu ku leeyihiin ee awooddooda dhamayska ay ka tiran tahay. Anigu waxaan u arkaa, Daahiro, waxaan aad meelahan ka dooliso TikToka prank baan u arkaa. Somaliland ictiraafkeedii baa 32 sano wuxuu noqday prank. Marka Irir Samaalahan aad duulinaysana waa prank labaad. Hadalka adigaa le, sii daa.
Nin baa wuxuu yidhi, niyo wuxuu yidhi.
War horta dhabayacadii iyo aw yaa ka jooga qolka? Dairo sigwal.
Ayaga.
Dhabayaca ma soo qabsanaysay, annagaa matalaynay, sii daa.
Dhabayacaha dhihine, dhabayacaha dhihine, ma jarteen dhaha dhabayaco maxay tahay?
Horta niyow aan ku sheegayaa, waxaa sheeko bilowday Daaroodka waxay sameeyeen calanka Soomaaliya. Calankaasi haddana caawa taabto ceebta laga
Wey Cawaale Liibaan wey sii.
Waaya, haddana calanka caawa u sheega dadka, calankaasi Daarood waa soo xaday, xawaaliba waa soo xaday, waa lagu ceeboobay. 1861-dii calan la sameeyey weeye oo la yidhahdo Bonnie Blue Flag. Boneya ku qore YouTube, waxaa ku qortaan Bonnie, Boneya blue ku dara flag. Waa gobol state Maraykan ku yaala oo Florida hoostaga. Waxaa la yidhahdaa Bonnie Blue Flag. Iyagaa calankaa iskale, isagoo blue tiq ah iyo isagoo blue oo mataqaan biyo biyo ahba, labada ayagaa iskale.
Calankan waa runtaa, calankan waa American, waa runtaa, macnaha waagiisii hore.
Hawaaye Liibaan, Ilaah u naxariistay ninkaas odaga ah.
Muud ka gal.
Maya, laakiin dee inaad lama soo xadineed, waa uuna soo ekaadeen, laakiin Daahir saa dheh, laakiin dee
Daahiro, ninka hadalka u daa, Saayidu, ninka hadalka u daa inaad sii daa.
Waxaa laga hadlayaa Daarada, waxaa laga hadlayaa calanka haddii uu jiro isagoo waxba laga bedelin oo xitaa waxay lagu dirin, haddii sida u ekaa laga soo qaato oo nin Majeertana waa u safra Maraykanka Florida uu soo arkay calankaas uu yidhaha kan Soomaaliha qaato, uu yidhaahdo waa inuu xidig shan geesoodka ah iyo blue uu noqdaa aan wax lagu biirin. Waa copy ambassador, copy ambassador waa copy waa mamnuuc. Calankaas marka adduunka ku ceebownay markii la keenay oo Afrika ku yaalla, buuq dheer kadib waa naloo daayay. Marka calankan Daarood ma samayne, nin Amerikaana sameeyey. Waxaa la Flag of the Republic of West Florida, West Florida yuu ka soo jeedaa. Marka hal mar baa jira, waxaan qabaynaaho xoolo booriyahan loo keenteen iyo maskaxdiina waxaan ahay oo koobi qacdaas nabar xaqdar Daarood Allah kaga dhigo. Idinkaa naga hadal siinaya markaan idinka aamusnabe. Labo, wax kasto waa sheeganaysaa oo faana oo beena oo guula. War guusha rag baa dhaliyay, guul rag dhaliya sheegnay jiini sheegta. Waxaa idin idhi hadda ka hor Daaroodku waxay cabbaan sharooba ay sameeyeen Majeerteenka. Sharoobadaas waxay ka kooban tahay faan, booto iyo been. Waxaan la yidhahdaa magaceeda nafaqa Daarood. Nin kasta markuu cabo halkaas oo samaysanaya. Dacwadda kiiska badda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ageey Looyarada asagaa qabtay, lacag dowladdaa shubtay, maxkamad buu yiilay. Kadib uu Farmaajo yimid, waxuu ka soo galaa badda, kiiska badda Xasan Sheekh askalaay Farmaajo waxuu ka soo galaa. Guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay waagaas ee la yidhahda guusha keliya uu sameeyey ninka taas uu ku ammaanaya ee uu Farmaajo qiray ayaad caawa sheeganaysaan. Maxaan ku heshiinaa? Haddaad maqasho qole hebel waxaa leedihin waa annaga. Hadda waxaa la yidhi dublah tujaartay noqdeen dalka. Dabeetana Daarood baa sheegtay, waxay waa niman caligeliye, idoo la ogyahay caligeli dudublinay yihiin oo celi wax sameeyey, celi wax sameeyey yihiin. Marka maanta ganacsiga dalka, isgaarsiinta, xawaaladaha, bangiga, tiifiyada, ganacsi guud wuxuu annaga askare Dir iyo Hawiye askare daalo. Hal isgaarsiinna male, hal bangina male, hal TV oo madax banaagtaa male. Waa kuu tirinayaa, bal iska soo dhex saar. Waa isgaarsiinta dalka Soomaaliya ka jirto waa Hormuud, waa Telesom, waa Golis, waa Somtel. War hal shirkad ay daaladeeda ma ku jirta afartaas? Bangiyada waa Salaam Bangi, waa Dahabshiil Bangi, waa Premier Bangi, waa mataqaanaa IBS Bangi, waa My Bangi. Bal hal bangi oo daarad leeyihin ku jirtaa? Xawaaladaha ugu dhaadheer ee ugu xawaaraha sarreeya waa Taaj iyo Dahabshiil, daarood baa wax ku leh. Tifiyada waa Horn Cable, waa mataqaanaa Universal, waa Somali Channel, waa Somali Cable, waa SMS Somali, mataqaanaa Saas TV Xasacaddo u leeyahay, waa Goobjoog, waa Dalsan, waa MM, waa Horyaal. Waxaasoo TV muddaa ku leedihin, waxaa ku maleedin. Xawaalada ugu weyn ee caalamka isaga goosta ee billions bilyanka noqday, ninka noqday waa nin Sacad Muuse, World Remit baa la yidhahdaa. Waxbaad ku leedihiin. Galaxy Money Transfer midinkaa iskale, waxba kuma leediin. Xaggaa u socotaa marka daaladu? Idinku waxaad doonaysaa aniga markaan aniga aan naa guursado ka ilma dhalay inaad sheegataa ilmaha annagaa dhalnay, taa waxba dhalilis weeyaan tirahdeen. Macquul maa jirta. Tarubka baandheeya faankii waa iskaga daba tegey. Hawiyefita Madoobe waxa ma yaqaanaan, ira Soomaalihu waa baaba. War ani haddaan leeyahay Muqdisho oo Hargeysa leeyahay oo Jabuuti leeyahay, waxa raadinaa maxay? Saddex caasimadood daa ani leeyahay anoo ira Soomaala. Adiguna maanta aadan hal caasimad oo xura sheegi karin. Waxa ay rabta maxay ahayn? Ma inaa eedaystaa? Xalay guftiga loogu eedaystay oo anoo daaqa saarnoo daalada doodayo iyo soo tutuureen dhowr dhowr diyaaradood iyo libaaxay soo tuureenoo Hawiye intay yimaadeen 1.8 bay ku dhufteen, 1,300,000 oo kun bay ku dhufteen. Markaas hadda haddii shimbir qofka islisto waa naxayaaba, waa lagu eelaystay guftiga. Caawana ma waxaa rabtaa in lagu elaysta caasimadaha iyo bangiyada isgaarsiinta oo kula sii doodo? Waa ka baxa.
Daahiro, horta aad baa kuu salaamaya. Aarciyada ii kaadi, intaasaa dhahaya. Horta Daahirow, Xasan Sheekha aad sheegayso eed leedahay badduu meel geeyey waa kii baktiga Kenyaatiga u sujuudayay. Meeshaan wax laysu cafinayo iyo wax laysu dhaafayo toona ma jirto. Xaqdaa kuu sheegayaa. Xasan Sheekh inuu badda Soomaaliya gatay, inuu ummadda Soomaaliyeed dhacay, ninkii noo sheegayna adiga weeye. 2015, 14 codkaagii baan haynaa. Xasan Sheekh inuusan tegi karin Xalanle, Xalanle oo ah Muqdisho bartankeeda uusan booqan karin oo caddaan ay haystaan oo diyaaradaha ka dega iyo kuwa ka baxa uusan kantarooli karin. Oo u kaadi dee saahido muud ka gal. Horta adigaa noo sheegay calanka Soomaaliya in adeer waxaa tiri waa la soo xaday. War maanta ummadda Soomaaliyeed maxay leedahay? Hal calan bay leedahay, hal diin bay leedahay. Qayb ka mid a calanka ragga keen rag Daarooda weeye. Inaad maanta tuugay soo xadeen iyo waxa aad meel la timaada babliga wax micnale ama micno kuu noqonaya ma ah. Soomaaliya adigu maxaa maanta lagu xasuustaa ood keentay? Ma jirto. Badda Soomaaliya ninkii soo celiyay waa nin Daarooda. Ninkii magaranaysaayey halgankii Ingiriis iyo Talyaani iyo boqortooyadii Bortuqiiska raggii waddanka ka saaray rag Daarooda weeye. Taalooyinka Soomaaliya Muqdisho oo caasimadii ah ku sawiran baa tusaale kugu filan. Hal ninoo Hawiyaam ku jira waa may. Ragga gabdhaha macaa meesha ku sawiran ay ku jirto Xaawataako, gabar Daarooda oo Absama oo leela waxaa weeye Jid Waaqa weeye oo Bartiraa weeyaan. Hal calaamad oo maanta lagu xasuusto Irir Sabaalahan iyo Hawiyahan iyo ma jirto. Halgan lagu xasuustana ma jirto. Taasaa marka waxay kuu keenaysaa Dalkan iyo dadkan meeshii waxaan keenay inay rag Daarooda yihiin. Maanta maxkamadaha adduunka iyo White Houseka ragga fadhiya rag Daarooda weeye. Soomaaliya maanta haddii deyn loo qabsado, ragga ka bixinaya ee deynta meel saaraya rag Daarooda weeye. Maamul goboleedka maanta ugu weyn Soomaaliya waa Puntland. Hawiye ma leeyihiin? Meeshan dastuurkan kumeelgaadhka lagu sameeyey Garowe 2, Garowe 1, waa Puntland weeyaan, waa xarun Daarood weeye. Soomaaliya meeshii lagu heshiisiiyey ee laysugu keenay ee ay dib isugu soo noqdeen waa xarun Daarood weeye. Xaqiiqdaa laisu sheegayaa, inaan wax laisu dhaafay iyo wax laisu cafina toona ma jirto. Muqdisho oo qaraxu ka dhaco 24 saac, oo bil Rabadaanoo la sooman yahay intaasoo qof lagu dilo, oo xabadda sigaarka iyo qofka Soomaaliga ay xabadda sigaarku ka qiimo badan tahay, maanta amniga ninka ka dhigay ee ra-iisul wasaarihii waa nin Daarooda wey. Inta Xamse joogay maanta qarax ma ka dhacay? Waa may. Macnaha Daaroodka waxqabadkoodu iyo tusaalahooda waxa kugu filan waa keliya wiilka maanta ra-iisul wasaaraha weeye. Maanta ragga inay dadku macawisleen noqdaan, Al-Shabaab la dagaalamaan iyo siyaasadda in Al-Shabaab meel la saara ah kuu matelaya rag Daarooda weeyinaaya. Daaro, marka waxaan kuu sheegayaa, haddii ay noqoto TikToka marka la joogo, dadka in libaaxyo la diro, in wax la waxeeyo, in meel la gaaro, dhaqaalo lagu baano, dadka keenay waa Daarood weeye. Iskoor walba oo TikToka ragga u xidhaya rag Daarooda weeye. Xaqiiqada marka TikTok la joogo weeyaan, inta 16 milyan, 13 milyan, 14 milyan, qof Hawiyo ama qof Irir Soomaali oo ka gaadhay ma jiro. Idoorka iyaga haba sheegin in TikTok ay libaax diraan. Anagu maba arkin ba nin idoor libaax diraya TikTok ma jiro. Hadday dhaqaalo noqoto, haddii ay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga waxdhiska iyo waxqabadka Soomaaliya, in ay rag Daarooda wey. Daahirow, taas waxaa kugu filan. War sayidkii baaban haynaa, ma haysaa qof la mida? Iskuullada maxaa lagu bartaa? Ninkii lahaa koofilow adaa jiitayon dunida joogaynin, nin Daarood u ah. Ninkii xaggan ku dilay ninkii kale ee Ingiriiska isna hogaaminaya Elian, nin isna Daarooda oo ogaadeena weeyaan. Waxay ahayd Jubbaland bayd meeshii lagu dilay tii Ingiriiska iyo xilligiisii gumaysiga. Dhammaan ragga ku xusan rag Daarooda weeye. Tan dib maanta marka aan usoo noqono, maanta siyaasadda Soomaaliya Xasan Sheekh baa hogaaminaya, madaxweyne ka ah. Wax wadwada oo le meel bay ka dhaceen ama meel bay wadeen ma jirto. Laakiin Daaroodku maalinka ay qabtaan, maxaa dhammaan ciidamada maanta jira ee Gorgor iyo Danab iyo magaranaysaay ee Waran iyo magacyada noocaas ragga samayn kara rag Daarooda weeye. Bal nin Hawiye oo ciidan uu sameeyey maanta magaciisu jiro oo ummadda uga xusiyo oo dhahan ciidankaa waxaa sameeyey nin Hawiya ma jiro. Nin Hawiye oo taallo uga samaysan tahay Muqdisho ma jiro. Nin Idoor oo taallo Muqdisho uga saman tahay ma jiro. Dirta kale ha sheegin. Marka tan saasaa loogu kala tegey, tan waa lagu kala tegay, Daahir.
Ka bax, iska bax.
Ayago ay sii
Waxaa jira xanuun oo magac leh oo qofku iska jecel yahay qofka dilo ee caaya ee dhiba. Marka haddaad caawa Majeerteen iyo Daarood aad caawa ku hadasho, iska jecel, sababto ah way ku dhibaateeyey. Marka dibkoodii u xiistay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yahay dad Soomaaliya u yaqaanaan. Qofkuna siyaasiga ahna canaaba ka dhijigay jiro, askari uu waxeeyay dadka gudaha laga hadlaa mooye, askari uga sujuuday intuu ka dhacay maaha. Waxa mataqaana hadda aad ninkaasi looga hadlaya, waxaan ka hadlaynaa taariikh iyo waxqabad iyo gobonnimo ayaan ka hadlaynaa. Ya haddii qof ficil uu sameeye lasku haysto, Xasan muwaadin Soomaaliyeed oo haliye oo dadkiisa u halgamay, Itoobiya uma jibin sidii Farmaajo. Xasan
Irir Samaalaa fuurtay, dan Daarood fuulay sii daa.
Ogaadeen kibriya ugu daatay inaad anaguna meesha waan joognaa, hadalka ha dhamaystee. Haddii ONLF la soo galiyo meelahaas ba jaaniska hana la siiyo. Ku soco, Daahiro.
Ninka waa mujaahid.
Xasan Sheekh.
Ma gelay.
Fiiri. Xasan Sheekh, Cabdikariin Sheekh Muuse Qabridhagax halkaan isku arki jiray, halkaan loo deganay, weligiisna gabro uma dhiibin, Itoobiyana kama iibin. Halkaan ka joogno, Xasan markuu tegey Jigjiga ee wiilistii wax ka hadlana, ninka u jawaabay anoo Hawiyaha u ahaa oo lahaa mar waad qaldantay, waad gaftay, ka fogow. Ma fahamti? Marka shekeeyanka sheegta ninka wuxuu aniguu ahaa. Intaasina waxay naga tahay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda halkaa ka taagana. Aduu laakiin nabar hoos ka buko ayaa rabtaa inaad kor ka dhaydo, macquulna ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeye dalkay dadka waxbuu qabtay. Hadda markuu yimidna ogaadeen aan weligood ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqon oo madaxweyne ka noqon buu u dhiibay. Hadda aqleeda waxay idin ka shaqayso saad Xasan uu ka dhigay kadib madaxweyne Soomaaliya uga noqon lahayd adoo wiil Ogaadeen.
Haddaase hadda tiri maamulka ugu ballaaran ee Soomaaliyeed ee federaalka waa Puntland, oo ku tataabanaya saan ku tusay maamulka ballaaran ee aad ka sheekaysay. Maamulka ballaaran Puntland tilicom baa laga sameeyey, 400,000 oo qof ayay noqdeen. Haddii barakacyaashii iyo wixii joogay iyo jariirta lagu daray, dadka degan 400 oo kun noqdeen. Degmada ku taala gobolka Banaadir Boondheerna tilicom baa laga sameeyey, 470,000 oo qof ay noqotay. Horta maamulka ballaaran ee aad sheegaysa Puntland waa 400,000, halkaa ku hayso. Labo, maamulka ballaaran madaxweynahooda ee Puntland, madaxweynahooda Saciid Cabdilaahi Deni, warqad buu soo saaray inuu xil ka qaada taliyihii ciidamada Maxamuud Cismaan Diyaano. Bax baa lagu yidhi, waryaa musqusha ku gal warqadaas. Waa nin Cismaan Maxamuud isku yihiin, ciidan buu daabulay. Intaasaa la isku haysta, Boose la isku xabadaynaya. Danta waxay ku qasabtay inuu u daayo xilkiisa. Maamulka ballaaran ee Puntland maalmihii soo dhaafana mataqaanaa waa anigoo weyn Garaweyne Cismaan iyo Ciise isku leynayeen. Horta maamulka aa ka sheekaynaysa waa kaa caasimadiisa isku laynaya laba qabiil. Maamulkaa sheegaysana waa kaa madaxweynahoodu xil ka qaadi karin taliya ciidankiisa ballaaran. Maamulka aa sheegaysana tiritiriisa waa kaa 400 ku baysaa shacab ku nool oo ah meel cidla ah. Maamulka aad sheegaysana waa kan buskuldhiiq isaga dila 40-ka qof buskuldhiiq. Marka haddii maamulka Puntland uu yahay maamulka ugu weyn Soomaaliya, Soomaaliya Ilaah u naxariisto. Soomaaliya arrintaas ceeb bay ku tahay. Haddiise aan ku raaco saa dhahdin adiga Majeerteenka oo ah in Puntland ay tahay hooyada federaalka, waxaan taa uga jawaabi karaa hooyada aabbo unbay, aabbo la'aan maaha. Hooyada nin bay leedahay, gabadhu nin bay leedahay, ninkii ilma dhali leedahay. Haddii marka hooyada federaalka ay toosa aad la rabto oo kaga cillo ahay hooyada federaalka aabihii
Mudgal, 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 daaro kaa dhacday, mudgal.
Aabihii ka ilma dhalayaan nin Galmudugaan ahay.
Mudgal.